Saaxiibayaal, Iiraan waa ay soo jawaabeen. Jawaabtay ka bixiyeenna waa jawaab u dhiganto qodobadii ay soo bandhigtay ama Maraykanku oo soo bandhigay oo 15-ka qayb ahaa ama 15-ka qodob ahaa. Shantaas iyo tobankaasi qodob waxay u ekaayeen in Iiraan inay isdhiibto lagu doonayay, balse Iiraan maysan isdhiibin oo waxay go'aansatay iyadoo guulaysatay inay goobta ka baxdo. Haddaba maxay tahay qodobada ay dhankeeda Iiraan soo jeedisay oo ay miiska soo saaratay? Sidoo kalena muxuu yahay dhaqdhaqaaqa labada dhinac ay wadaan islamarkaana lagu doonayo inay awoodooda ay bannaanka ku keenaan? Haddaba Maraykanka dhankiisa ayaan ka fiiri doonaa, sidoo kalena waxaan ka fiiri doonaa dhanka waddanka lagu magacaabo Iiraan. Waxaana isbarbardhigi doonaa labada dhinacba waxyaabay kala haystaan. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaan isweydiinaynaa, suurtagal ma tahay marinka Hormuz in awood lagu furo oo awood inta la isticmaalo xoog lagu furo? Suurtagal ma tahay? Su-aashaasina waxaan uga jawaabaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Saaxiibayaal, subscribe noo saara. Waxaan rajeynayaa inaan gaarno 25,000 sida aad noo gaarsiiseen 20,000. Saaxiibayaal, noo gaarsiiya 25,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaad noo mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, warbixintii hore waxaan kusoo qaadanay Trump oo soo bandhigay 15 qodob oo lagu soo gabagabeynayo dagaalka Iiraan kala dhexeeyo, balse Maraykanku waxa uu doonayay inuu ka baxo dagaalka isagoo guuleystay. Balse markii Iiraan fiirisay, waxay aragtay in meeshaani la doonayo in Iiraan lagu xaqiijiyo dusheeda iyadoo taagan in laga adkaaday, islamarkaana la dhaho Iiraan waa isdhiibtay oo waxay ogolaatay 15-ka qodob. Waxay samaysay markii Iiraan qodobo kale ayay miiska soo dhigatay, waxayna dhahday Trump haddii uu doonayo inuu heshiis nala gaaro waa inuu qodobadani raacaa. Haddaba qodobada maxaa ka mid ah? Qodobada waxaa ka mid ah in Iiraan laga qaado dhammaan cunaqabataynta saaran, haddii ahaa lahayd hantida ka xayiran, shidaalkeeda cunaqabataynta saaran, in loo diiday waxyaabo badan. Waxay miiska soo saartay qodobkaasi oo ah, waxay dhahday horta marka ugu horeyso cunaqabataynta naga qaada. Qodobka labaadna wuxuu yahay waa in la dhiibaa dhammaan khasaarihiina gaaray magdhowgoodii. Maraykanku waa inuu bixiyaa khasaarihiina gaaray magdhowgoodii. Taasi waxay keentay in Trump waaf ka qabsado, u dhahayo welima Iiraan ayaa waxayna dhahaysaa magdhow bixiya? Wuu aamini kari weysan yahay weli. Qodobka kalena wuxuu yahay waa inaan dhisno nidaam aan ku maamulayno Hormuz, isla markaana wadamada adeegsado aan lacag uga qaadayno. Qodobkaasi ma jiri jirin. Hadda culeys haddii uu keenay Maraykanka, Iiraanna culeys kale ayay keeneen. Taasina Maraykanka marka loo eego suurtagal ma ahan. Qodob kalena wuxuu dhahay waa in saldhigyada Maraykanka dhan laga qaado gobolka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba niman indha adeeg iyo madax adeeg kor u dhameeyeen. Waxay taagan yihiin saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaallo waa in la remove gareeyaa, islamarkaana halkaas laga qaada. Saaxiib yaal, sidee kula tahay marka Iiraan? Iiraan sidee kula tahay? Ma waxay ogyihiin dad jabay oo laga adkaaday islamarkaana shuruud lagu soo rogayo? Uma eko. Waxaa muuqato inay Trump u muujinayaan in aanay isdhiibeynin, islamarkaana ay yihiin dad aan laga adkaanin oo maantaba awood u leh inay la gorgortamaan, la xisaabtamaan, la gogoostaan odaga Trump. Waxay leeyihiin waxaa samey karto sameey haddii aadan shuruuddaasi yeelayn. Haddaba nimankaani marka intee laga gelaa Iiraana? Nimankaani odayga Trump intuu ka gelayaa? Dhammaan wadooyinkii kasoo xireen. Halkii waddo ku badbaadi lahaa oo islahaa adigoo guulaysata ayaad ku bixi doontaa wuxuu ahaa inay shuruuddaani aqbalaan. Xitaa yaan la fulin, ha aqbalaana bis. Haddii aqbali lahayn xitaa waxay noqon lahayd inay dagaalka sidaasi u helaan qiil ay uga baxaan oo ay qalabkooda military ku qaataan. Marka saaxiibayaal, taasina ma muuqato. Iiraan waxay dhaheen waxaas waa kaa diidnay annaga, intisaar ama guul maahine istislaam, hoggaansamid ama isdhiibid wax la yidhaaho qaamuuskeena nooguma qorno. Limaadaan u ogolaanay geerida Cali Laarijaani? Maxaan u ogolaanay geerida Ayatullah Cali Khamenei haddii aanba heshiis noocaasa ama qodobo noocaasa aan geli karno? Saaxiib yaal, marka nimankani waxaa muuqato inay yihiin niman aad iyo aad u adadag oo aan ishooda mudac gelin. Marka waxaa la yaab leh in xaaladdu marka ay gashay in faraha la isgoosto, xaaladdu markani waxay gashay gacmo ka tumid iyo fara ka jaris ayay taagan tahay. Waxaa markay taagan tahay in dhan waliba aan eegno.
Dhaqdhaqaaqiisa. Maraykanka aan ka bilowno. Maraykanka waxay isku diyaarinayaan ama ay soo dhoobeen gobolka ciidan mariinisa oo awood badan, kuwaasi oo gobolka inay ka dagaalamaan u diyaar ah, waxayna keeneen goobo u dhow kanaalka Hormus. Ciidankaasi waa ciidan u diyaarsan si heer sara, islamarkaana awood u leh inay ka dagaalamaan goobta cadowga lagu wajahayo goobta ka dambeyso, ama cadowga gudihiisa inay ka dagaalamaan ayay awood u leeyihiin. Haddaba Trump wuxuu sameeyey tallaabtaasi oo ah inuu ciidan military ah ama commandos ah uu keenay, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ee 82 ama horinta loo yaqaano 82 ayuu keenay. Qodobka labaadna wuxuu yahay in uu ku dhawaaqo inuu guuleystay, islamarkaana uu yahay Trump cidda guuleysatay oo adkaatay, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in marnaba laga adkaado. Qodobka kalena wuxuu isku dayay inuu sameeyo ama isku diyaariyo faragelin dhulka ah, taasoo iyadana ah tallaabo kale oo Maraykanku qaadeen dhankii Iiraan. Iiraan dhankooda maxay qaadeen oo tallaabaha? Waxay go'aansadeen inay weeraraan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka iyo masaalixdiisa. Sidoo kalena Israa'iil inay weerar ku qaadaan ayay go'aansadeen. Waxay sidoo kale go'aansadeen inay xidhaan kanaalka Hormus oo ay u diidaan waddan aanan shuruuddooda hoos fadhiisan, islamarkaana aan u khushuucin. Sidoo kalena waxay go'aansadeen in gobolka oo dhan saldhigyada Maraykanka aanu nabad helin, xarumaha shidaalka aanay nabad helin, meeshii laga weeraro meel lamidana ay weeraraan. Haddii xarun nuclear la weeraro, inay weeraraan xarun nuclear. Haddii xarun bas laga weeraro, ay xarun bas weeraraan. Marka waxay dhaheen dulqaad wax la yidhaaho ma jiraan. Tallaabada kale oo qaadeen waxay tahay inay diidaan wada hadallo aanay shuruudooda aan la qaadanaynin. Waxay dhaheen haddii la doonayo in heshiisna la gaaro, waa in qodobadani loo hoggaansamo. Marka way adkaata xaaladda. Maraykanna wax buu wataa, Iiraanna wax bay wadataa, dagaalkiina weli muusan joogsan oo weli waa u socdaa. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waxay taagan tahay meel qarriban iyo baraka male. Xaaladdu waxay taagan tahay jiha male. Xaaladdu waxay taagan tahay meel aanan fiicnayn. Waxaana muuqata Iiraan inay la ciyaarayso gacmo goys. Haddii aad far iga jartid, far ayaan kaa jaraya. Haddaa weerar igu soo qaadidna, weerar ayaan kugu soo qaadaya. Marka Iiraan warkeeda waa uu cad yahay, jawaabteedana meel ay u saaran tahay. Marka saaxiibayaal, waxaa kaloo eegid mudan Trump waxa uu doonayay inuu xilligaani gaaro. Trump waxa uu doonayay in Iiraan ay aqbasho shuruudda ama qayb ka mid a xitaa aqbasho, kadibna uu ku dhawaaqo guul, uuna dhahayo Iiraan waxay aqbashay shuruudayni iyo heshiiskeyni, sida ay Xamaas markay shan shuruud u aqbaleen oo ka mid a 21-da oo ugu dhawaaqay in heshiiskaasi uu dhaqan galay. Marka arrintaasi nimankani waa ay ka diideen, waxayna dhaheen dagaal ama shuruuddeena hala qaato. Ayaga shuruudda ay wataana waa kuwa aad u adag oo aan sinaba looga gudbi karin. Marka saaxiib yaal, waxaa muuqato in dagaalku marnaba uusan joogsan doonin. Saaxiib yaal, qodobka kale barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay kanaalka Hormus awood laguma qabsan karo, lagumana maamuli karo. Qodobadaani soo socdo ayaana markaati ka ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay habka uu dhisan yahay ama juqraafiyadda uu dhisan yahay ayaanan suurtagal ka dhigaynin in halkaasi cid inta awood ku qabsato ay mariso maraakiibta ay doonto. Qodobka labaad oo aan xoog lagu qabsan karin, lagula maamuli karin, waa inshuransiga tirada badan ee maraakiibta dul saaran. Maraakiibta shirkadaha canshuurta uma ogolaanayaan inay riski galaan. Hadday riski galaanna, cidda riskigaasi gashay ayaa mas-uuliyadda qaadayso, ma ahan shirkadaha inshuransiga. Qodobka kale oo aan lagu weerari karin islamarkaana aan lagu qabsan karin Hormus waxa uu yahay waddo yar ayaa marto. Waddadaasina waa meel markabka masaafo yar uu fursad u heli karo. Taasi marka waxay keenaysaa in halkaasi aan awood lagu mari karin. Haddii kalena waxaa kugu dhegi karo ciidda ama wuxuu markabka noqon doonaa mid caariye oo ay adkaato in si fudud aan lagu soo celin. Marka Iiraan laguma duuli karo xaruntaasi ama marinkaasi ay maamusho, xoogna lagu maamuli karo. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa Maraykanka hadafkiisa oo ahaa xoog ayaan ku furaynaa. Saaxiib yaal, marka qodobkaasina meesha ayuu ka baxay. Saaxiibayaal, waxaa soo baxday dhibaato hor leh. Dhibaatadaani cusub ee soo baxday waxay tahay waxaa laga cabsi qabaa inay dhacdo dhacdadii Chernobyl oo kale. Saaxiibayaal, Chernobyl dhacdadaasi waxaa lagu magacaabaa warshad nuclearka samayso ee ku taalo Ukraine ayaa mar qura qaraxday. Kadibna waxaa bannaanku soo baxay shucaacii nuclearka iyo suntiisa, waxayna keentay Chernobyl iyo hareeraheedii inaan marnaba la degin. Hadda arrintaasi oo kale ayaa laga cabsi qabaa, maadaama Daymuunana lagu garaacayo gantaalo, dhanka kalena xarumaha nuclearka Asfihana gantaalo ay ku socdaan, waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo musiibo bini aadan, islamarkaana ay faraha ka baxaan mid ka mid a shucaaca nuclearka warshadahaasi la duqeeyey. Waxayna arrintaasi halis geli kartaa deegaanka Bariga Dhexe oo dhan, waxaana ay keeni kartaa in xitaa baduhu ay soo qaadaan shucaaca nuclearka oo ay soo gaaraan wadamo ka fog goobtaasi uu ku qarxay. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay digniin cusub iyo in dunidu ay ilgaaro ku eegto. Waxaana laga cabsi qabaa in shucaaca nuclearka ama labadaasi warshadood ee duqeymaha lala beegsanayo mid ka mid a uu ka baxayo. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waxay taagan tahay meel halisa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kanaalkeenana subscribe noo dhaha, na gaarsiiya 25,000. Waxaan ku jirnaa tartan adag oo aan kula jirno annaga kanaalkeena iyo nafteenaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.